Iyagu strategically bay inuu dagaal ka dhaco ay marka horeba, Allah mustacaana, ay ahayd inuu dhacayo, laakiin sida laysma lahayn wuu fidayaa ilaa Meygaagle soo joogto buu hoodlu bartaa ka gali, taasoo laga sii cabsi qaba wadda inuu gudaha u gudbo, Allahu mustacaanayay, in Ethiopia oo la sheegayay ciidamo xitaa Ethiopiana meel way timiday in meelo coodan leeyahay meeshii udhexaysa Buuhoodle iyo soo qabo in Bididhiig qolay ciidan Ethiopiana iyo xitaa wasiir buu ahaa wax yimidoo la ii sheegayo howlakaada hadlayeen oo da laga cabsi qababa qolada Ethiopia kulle waxay soo faragelinayso inuu dagaalku ilaa bartaa ku fido. In qoladii haddana inaga arkayna siyaasadiina jiha kala yeelatay. In shalay arrinku meel buu marayey, in Saleebaan in laba shayba uu sameeyey. In dee rag dhalinyaro asxaab nahay, in 2 bilood ka hor markaan arrinkan sheegayay, markii mise bil ka hor, aduu adaba bil iyo said ka hor, markii xeerka baarlamanka la hor keenay, Golaha Guurtida furmay, ayaan sii sheegay inaan, Allahu mustacaan, xeerkan aan ansixinayn ilaa saddex qodob, in qodob saa'idana lagu qodobna meesha, saddex qodob meesha laga saaro. Marka saddexda qodob, qodob, Allahu mustacaan, halkan ka sheegi maayo, laakiin waa la ogaan doonaa. Laba qodobna horeba waan u sheegay oo waxa weeye in kaa 20%-iga iyo, Allahu mustacaan, iyo kaa maxay ahaydeenaa in gudoomiye degmooyinku, in degmo doorashooyinka guddoomiyayaashoodu inay ku dhawaaqaan natiijada. Labada qodob meesha waa laga saarayaa. In ka saddexaad shay wuxuu noqonayaa markiisa markuu yimaado cajiib noqonaya oo aad loola wada yaabi doono oo xitaa in dhaawici kara ama dhantaali kara heshiiska gebigiisaba, oo sababta aan rabin inaan bartan uga sheego, sababtoo ah weli waa laysku meerdhayo. Waa sababta xeerka markasta muddadiisa dib loogu sii dhigayo. Guddi baa loo xil saaray, guddidu bil bay qabsadeen. Bisha micnaha ku jira haddaan si hoose idiin fahansiiyo waa 30 cisho min $20, waa $600. Waa guddidaas lacag fiican bay halkaa ka taabanayaan. Hadda bataana 4 cisho 5 cisho kulmayaan. Saddexda qodobna wax weyn oo saddexda qodob baa la bedelaya, sidaas maana golaha lagu horkeenaya. Xitaa maalin kaliya ku filan saddexda qodob la bedelo. Saddexda qodob waa saddex hore looga dhiskareeyey, mid uunbaa xanaf badan oo waa kaa sababtiisa loola meermeerayo oo aynu xagka dambe isaga in ogaan doono insha Allah. In markaa waxaan isweydiinayaa in Waabeeyana waa ka maanta hadlay. Waabeeye shalay baa la filayey maqribkii ilaa fiidkii inay hadlaan baa tiimka Wadani la filayey sida la saadaalinayay, laakiin waa kaa maanta hadlay. De wuxuu ku hadlayaa qiimo kasta nagu kacdo Muuse meesha waan dhaafinayna, qiimo kasta ee nagu kacdo Muuse inaanu meesha dhaafino ayaan ku tala jirnaa. Marka qiimo kasta inagu kacdo maxay noqonaysaa? Jabhaddii waa tii la freeze gareeyey inankeeda, oo jabhaddii Kulmiya waa active, tii Wadanina waa la freeze gareeyey, oo ta Wadani tabuurta kortay bay ahayd, ta Kulmiya waxayd ururada, tii Kulmiya waa active, tii Wadanina waa la freeze gareeyey. Marka in qiimo kasta nagu kacdana waa kayidhi, ma kacdoonaa dhacaya, ma jabhaddii baa mar labaad buurta la saarayaa? Ilan Muuse isaga way ka go'an tahay inuu mar labaad horta ceebtii hore iska masaxo, oo kama tegaya meesha ilaa uu ceebta hore iska masaxo, bilad hero inuu tasho. Marka uu bilad hero tasho buu doorasho galayaa, ama doorashada ku guuleysta ama haga guuleysto. Muuse intuu socdaa waa intaa inuu daqiiqadii hore ku daata iska maydho, dariiq kastu iskaga maydhayana uu qaadaya. Marka reer Wadan ma dariiqaasi Muuse la salaxayaan mise, Allahu mustacaanayay, iyaguna geemkay la ciyaarayaanoo in Muuse way uga hoos saarayaanbo dee si siyaasadaysan, oo dee Muuse weli siyaasad buu jilayaaye, oo weli dee isagu waa ninkan had iyo jeer shaxda degaya. Ma reer Wadani ma proactive maynu ahaanaynaa haddaan reer Wadani nahay annagu? Weliba dee maamulkii inkastuu noo joogno, su'aalahan maamulkaan hordhigayna ay tahay waar wadan dee maamulkii Wadani waxaynu ka rabnaa, ma wax rabnaa un Kulmiya tallaabadu qaado marka daba qaadanaan ka cabanaynaa ama ku taageeraynaa? Mayna inagu kama hordegaynba shaxdan, mayna inagu marnaba hordegayn oo ina marnaba jiro oodan aynaan dhigayn. Ma Kulmiyuunbaa jiro oodan iyo irmaan inagu xidhaya? Marna waa kaa jiro oodan buu inala maagan yahay, marna irmaan buu inagu xidhaya. Ciddii shaxwiinta taqaana way taqaanay. Marna irmaan buu inagu xidhaya oo keenaan degay kanaan door biday kani dan baan mooday qaad qaad qaadaan buu inahaya, oo inagu farumarin taago faruman bool ka tirtiranayna. Maynaan marnaba inagu tu uu ku xidhmo ama dad tiimka chesta ciyaaraya way garanayaane aynaan ku qabanayn, Allahu mustacaanaa, jas aynaan ku qabanaynba uqiiq ayna ka yeersiinina Kulmiye, ma isugu maynu sugaynaa? Marka bal Maxamed Cabdisamed oo dee, Allahu mustacaanaayo, wadan inaan isku nahay baan marka hore soo dhaweynayaa, weliba de isagana ka waraysan bal xaaladii Meygaagle ilaa Boqorkeen halkay marayso. Wadani hadalka ka soo baxayna waynu arkaynaa Waabeeye.
Ma hadli karo. Eeg message-kiisa.
Haye, bal Maxamed Cabdisamed soo dhawow.
Cabdiraxmaan ma hadli karo Maxamed.
Waan gartay, soo dhawow. Allahu mustacaan, waan arkay fariintiisa. Xamsaani, soo dhawow adigu.
Anigu asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Cabdifataax, dhammaan Muuna. Kolley anigu waxaan u arkaa de inuu ninkaa Muuse meeshii uu qallaaso kale ka wado, waa ka hadda buunina keenay ya, laakiin runtii waxaan malaynayaa tani inay Reer Wadan iyagu haddaa wax laga bedelaya haddii kaleba, waxaan malaynaya inaanay horta wax badan ka dhibayn oo malay maqlayaa.
Haa, si wacan.
Uma malaynayo, oo sababta iyagu muhiimadooda waxa weeye in la isa saaro labada doorasho siday doonayaan, saas weeye. Runtaan waxaan odhan lahaaba ilaa aan waxaan odhan lahaaba fikir kaloo qoladii way kula jiraan baan u malaynaya, qoladii hore xeerka soo ansixisay laftarkooga inay wax ka bedbedelaan, holdhow guurtiduna ay dib soo jeedin dambe u yeelato. Wax laga soo ilaa Muuse isla ogaayeen baan u malaynayaa. Hadday ku dhigi lahaayeen xeerka ay kusoo dari lahaayeen in labada doorasho la isa saaro keliya, da meel laga maro may yeesheen guurtida. Muuse way wada ansixin lahay, khasab bay ku noqon lahayd moogta. Laakiin marka waxa way heleen meel ay dhahaan halkan baan wax ka bedelaynaa. Guurtiduna iyagu ma yeeli karta inay wax ka bedel samayso iyadoo ay qodobo ku kordhiso, laakiin soo jeedin bay leedahay, dib bay golihii wakiilada ugu soo celinaysaa, waxaanay soo raacin kartaa qodobo ay doonaysa in laga bedelo. Qodobada hadday baarlamaanku ku raacaan, kuwan kale ku raacaan, wakiiladu waxa weeye waa dee ogolaanayaan oo waa two third bay haddana dib ugu ansixinayaan. Haddii kale intay way diidi karaan, two third bay haddana ku ansixin karaan, sidii hore ay ku adkaysan karaan. Markaas bay madaxweynaha u gudbaysaa. Madaxweyne khasab bay ku noqonaysa markaa inuu saxeexo oo ma soo diidi kara isagoo laftarkiisu. Taana ka eega idinku dhankaa. Anadii salaamay Cabdiraxmaanow.
May aragtidaas aad bay qurux badan tahay, waan soo dhawow. In maxaad ku daraysaa? Maxaad soo mar labaad soo qabsaday? Haddii nala hadli karo, muxuu ku darayaa?
Raxmatullahi wabarakaatu. Qoyaan Cabdiraxmaan iyo reer Somaliland waa wada salaamaya. Ha ka hooska markaan qaatay automatic buu iga remove gareeyay, haddana waa ku jiraayo, xitaa haddaan dibadda ka tago maan hadli karayn. Wallahi waan arkay maanta, horta maan filayn anigu inay saaxiibkay kiin waa salaamaya iyo Munaya Maryan iyo intiina kale xagga sare saaran. Wallahi maan moodayn maanta anigu, maxay tahay shalay wixii dhacay maan filahayn. Waxbay ahayd aada u xun aan wanaagsanayn. Waddankiiyo dagaal ku jira in mar labaad murankii doorasho madaxweynaha iyo Saleebaan Gaal dib u geliyaan waddankan, runtii waa wax ayaan darro weyn weeyaan. Runtana markaynu isku sheegno, waxaad moodaa Somaliland in mashruuc lagu soo qaatay, mashruucaasina uu kasoo fulayay xagga madaxda sare. Waxaynu arkaynay qofba hadda sheegay malaa munay ahaydee aan kaftame Garowaynu arkaynay oo microphone iyo ilaa Gedo meel walba lala marayo. Waxaynu arkaynay ilaa iyo kinalkan, maxaa lahahdaa, dowlad deegaankan oo dadka laga soo gurayo. Ilaa may ahayn maanta aniga inay haddana dadkii reer Somaliland burbur labaad loo sii horseedo siyaasadeed oo laga heshiiyey. Waan kugu raacsanahay aqoonyahan Cabdiraxmaan saddexda qodob 20%-igan meesha la doonaya in laga saaro. Weliba anigu aan afka ku ballaariya dad reer Somaliland ah ama deegaanada galbeedka sida gobolka aad kasoo jeeda iyo degmada Gabiley ilaa Maroodijeex qayb ka mida baad doonaysa oo codkoodu aanu gobollada kale ku filiqsanayn. Haddaan si kale u dhigo, waa Kulmiye iyo Hillaac, labadaas waxay doonayaan in laga saaro arrinka 20%-iga. 20%-igana marka hore waxaa hore u marsaday iyagu wadani, marna wadani muraad kama le 20%-iga iyo haddii laga dhigayo haldheeriba, laakiin ka ah baa doonaysay arrinkan oo awood badan kule golaha wakiilada. Marka anigu waxay la tahay even hadday wax ka saarayaan oo ay xeerkan wax ka saarayaan, maalin baa lagu hagaajin karaya. Laakiin in Saleebaan isna Ingiriis iska qabto golihiina fasaxoodii mar imika haddana uu soo gelayo, bil kale inta lasii fasaxay haddana fasaxoodii caadiga imanayo, waxay aniga ila tahay waa qalalaasa labaad oo dalka la gelinayo. Maalinta dagaal bilowmo ilaa dadka reer Somaliland meel bay u jahaysanayaan in haddana la yidhahdo khilaafka doorashada dib loo soo noolaynaya. Wallahi anigu waxaan u maleeyaa in meeshan dee Somaliland dadkan madaxda ay mashruuc sitaan. Waa in markaa reer Somaliland iska qabtaan dadkan ugu sarreeyaan anigu odhan lahaa, oo runtana la isku sheegaa. Durba dagaalkii dee dibadda iyo huwanta iyo Soomaaliya iyo waxaa isbarkan iyo Puntland ay waddankan ku haysay, waxaa nagaga xun dagaalka maanta baraha bulshada ka soconaya gudaha ka dilaacay baa nagaga xun runtii. Iyo dhalinyaradii isku jeesatay haddaanu reer wadani nahay annaga naloo jeedaa sidan. Dee runtuna waxay tahay wax laga heshiiyey oo meel la mariyey. Haddii wax laga saarayo guursa Cabdiraxmaan Aqoon-yahan, waa adaa aada iga xeel dheere, day bay ku dhamayn kartaa, 2 saacad bay ku dhamayn kartaa imika inay tirahdo waxa iyadu awood ma leh sida Xamse sheegay, laakiin inay tirahdo waxa iyo qodobka iyo qodobka intay highlight saarto, golaha wakiilada guddidii maanta waa diyaar ay dib ugu celiyaan iyo labadii garyaqaanba waa diyaar. Markaan waxaan u arkaa un absolutely inay tahay wax dalka lagu burburinayo, wax la doonayo in muran dambo siyaasadeed la dhex geliyo, wax la doonayo in dadka gudaha jooga madaxa la isku geliyo. Ya marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa, laakiin dee hala kaco horta loo sheegan lahaa madaxweyne iyo dee dadka Salebaanow, war ummaddan ka daaya ciyaarta.
Nimayo, mama moodin dadku dagaal ku jiraan runtii. Wasiiradii way faakahaysanayaan, baarlamankii way faakahaysanayaan, madaxweynihii isaga wixii 25-kii August dhacay meel kumuu tiirin oo muu sheegin, bal iskaba daaya. Maalin walba waxaan arkaynaa wixii wax kasii xun oo sii socda. Waxaan arkaynaa dadkii waqtigaa waddanka hogaaminayo aan hal qof laga bedelin, hadday tahay gaashaandhiggii, hadday tahay taliyihii guda ciidanka, hadday tahay kii abaanduulaha ahaa, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, meel cid la taabtay ma jirto. Ya marka nimayo, waddankan wallahi anigu waan aad baan ugu baqayaa Somaliland. Anigu marnaba kama baqayn in dagaalada bariga waxaas ay Somaliland burburiyaan, oo waayo waa iska dhammaan doonaan, laakiin waxaan ka baqayaa waa arrimaha gudaha anigu ee kale inta harsan Somalilandta kale ee maanta marka laga saaro bariga Sool ama dadka dee dagaalamaya. Marka waan idinku dheereeyay hadalkana, waan calaashtay, laakiin waxaad arkaysaa un mashruucan inuu meel kasoo fulayo. Mid kalena maanta aad baan uga fekeray. Dee iminka kan la yidhahda Siciid Deni iyo Muuse Bixi waxaad moodaa inay wadda wada marayaan oo meel wax isku og yihiin. Anu maanta waxyaabo waaweyn baa jira. Markaa taloba wixii la sheegay, mashruucii la sheegay lahaa, dee waa lala heshiiyey raggan Xamar fadhiya. Anigu waxaan malaya makiiba la wadaa baan malaya, waayo dee waad arkaysaa iyagana iyo innaga iyo meel walba waad aragtaa waxa soconaya, waxba isku eegeen kolley insha Allah, laakiin wax walba caddaan doonaan. Maryana waxaan leeyahay, Maryanay, maaha kelmadda ah waxyaabaha Soomaalida ka dhacaya meesha waa waxay jiritaanka Somaliland baa la doonaya walaal in cagaha loo laabo. Dadka aad leedahay af Soomaali bay ku hadlaana, wax kale uma iskuma bahaysanayaan. Marka kolley terminologygana inaynu saxno nidhaahdo dadka Somaliland kusoo duulay waa very important, laakiin waxaa cadowga ka weyne fadhiya waa cadowga Hargeysa fadhiya ee Salebaan iyo Muuse weeyaan. Waa ka baxay Cabdiraxmaan, aba kugu soo celi.
Cabdifataax, ku soco.
Sharcigu, shuruucda dalku process isku wada mid umay maraan. Marka kulley dee waddada sharciga un weeyaan anigay la tahay, inkastoo si khaldan uu marka horeba ku yimiday. Dastuurka Somaliland kuma jirto odayaal ama hab dhaqan sharci lagu draft gareeyo. Draftingkiisa markiisa horeba khalad buu ahaa. Sharciga Somaliland, shuruucda Somaliland waxay doonaan baa ka hadlaan, ama doorasho ama doorasho yaanay noqonay, saddex afar shay unbaa lagu draft gareyn karaa: inuu technically dowladda ka yimaado, hay'adaha fulinta executive-ka, in golayaasha laftirkoogu ay curiyaan, iyo in uu magaratay shacabka oo masalan dee kala oo diverse oonan group gaara aanan ahayn. Laakiin xeer dhaqan ku yimid markiisa horeba dastuurka Somaliland shuruucdiisuu ka soo horjeedaa sidiisaba. Dagaalku halka dagaal siyaasadeed weeyaan, dagaal sharci weeyaan. Marka hore siyaasad baa lagu eegayaa, marka dambe maxkamadaha lagu eegayaa, marka dambena jamaahiirtii tegeysaa, in inkastoona jeclayn inay halkaa gaadho. Marka keliya hatan waxaa rabown shuruucda kale dalku la mid yahay. Haddii ay u baahan yihiin, Axad baa la siiyey golaha guurtida gelin dambe siday sheegeen, Isniin iyo Salaasay haysteen, Arbacadiina codayaa lagu yidhi. 52 qodob ku dhowaadna meesha weeyaan waxa la eegayaa oo 10 sano oo dalka ayuu xakumi doonaa sharcigani. Absolutely anu sax baanu arkaa in magaratay in ay yidhaahdaan waxaanu u baahannahay waqti in lala siiyo. That's okay, in laga baaraandego, dadka lala tashado, ummadoo dhan wax isku keenaya ay guurtidu qaadato. Weliba siday sheegeen, wixii degdeg ku jira breaka ay u qabtaan, waa siday sheegeen. Waa waxaan aaminsanahay anigu ma garatay in ay sida saxda a tahay. Halkaa markaan dhigo, xisbiga Wadani ee maanta hadlayay, 100 cishaa laga soo wareegay maalintii ciidanka Somaliland lagu soo jebiyey Og. 100 days ilaa hadda si rasmiya oo arrinkaa uga hadlay ma jirto, waxaanan siyaasiyiintiisa hoose ahayn maahine. Marka muxuu sugayey? What were they waiting? Maxay sugayeen 100-kaa maalmood? Qalalaasaha Somaliland Muuse Biixi ay ku haystaan muxuu yahay? Muuse Biixi wax maanta soo kordhay ma jiro. There's no activity dowladda maanta ay samaysay oo ay magaciisa kusoo hadal qaadaan, aniguna difaacayn dowladda. Gabiley waxay dhahdaan Gabiley ayaa nagaga shubatay. Codka Gabiley ma bedeli karaa doorashada 2017? Intuu codka Gabiley leegyahay ilaa hadda pointkaasi ku doodaan. Gabiley ayaa naga badisay, Gabiley baa nagaga shubatay, saasaan doorashada ku weynay. Muhiimadduna waxa weeyaan keli haatee ay u jeedaani ee ilaa hadda xeerkan halkaa u mareen inay shuruucda noocana ay dhex geliyaan.
Waxa weeyaan guushii profesorku uu 2017 Muuse Bixi ka siiyey, iyagoo isle waxa gobolkaasaa, ma garatay, iskuulkiin tegey oo Muuse iyo, ma garatay, profeseerka ay u jeedaan. Inta kale hatay ilaabi kari laayihiin waa inta kale hatay siyaasadda marka rasmiga loo daadego ay profeseerka u hortaagan yihiinna waa intaas. Waxa maanta caqabadu tahay technically taallaa ee jawaabta laga rabaa waa iyaga. Xubintii xisbigu Wadani uu ku lahaa commissionku ma jirto maanta, waa la isku qabsaday. Waan bedelaynaa bay idhaahdeen. Waxay madaxweynahay la shireen, waad arkayseen, bishii u dambeysay laba jeer bay la shireen. Shirkii ugu dambeysay waxay idhahdeen waanu soo bedelaynaa. 3 sano ayay ku qaadatay xisbiga Wadani in xubintaada soo bedel lagu idhaahdo after 2021 ilaa iyo doorashadii 2022 jiq ay 2 sanaan malaynaya soo mahayn, jiq ay ku soo gaadhay xubintayna bedela keli haata. Caawana tii teedii baa taagan. Marka iyaga waxaa looga fadhiyaa maanta in ay xubintaa degdeg ku keenaan, goluhuna si degdega u baaskareeyo si ayna waqti u ridin. Marka shaqadu cidday u taalaan waxaan aaminsanahay inay xisbiga tahay Wadani aanay, laakiin carqalad kaloo dalkan taalaay maanta oo aan iyaga ahayn aanay jirin. Waa ka baxa.
Cabdifataax wuu mahadsan yahay. Qodobka saddexaad ee meesha lagu soo dari doono, Cabdifataax si dadban buu taabtay. Laba qodob hore aan idinku sheegay. Qodob saddexaad Cabdifataax baa taabtay. Qodobka saddexaad ee xeerka lagu soo korinayo waxa weeye haddii arrimo technical yimaadaan ee muddo kordhinta ma inay dhacay ma qodob ku jira Soomaaliya 52 qodob. Qodoba waxaa lagu soo darayaa haddii arrimo technical yimaadaan in xukuumadda lagu kordhin doono. Wadana kaa raali marnaba kama aha. Waa ta ilaa imika la meeraysanayana. Laba qodob waa laisla og yahay in labada qodob jirayaan, laakiinse qodobkaa saddexaad sida loogu soo darayo baa weli guurtidu kula qaybsanta. Horta labadaa qodob Wadani dhibaato kuma hayaan. In la yidhahdo 20% ganaha laga daayo ururada, Wadani dhibaato kuma hayaan. Wadani waa kii soo baxa labadaba. Allahu mustacaanaayey doorashada yaan lagaga dhawaaqin halkaana dee markasta muraaqibiin baa u jooga, ayadna dhibaato kuma hayso. Laakiinse qodobkan ah arrimo technical ah hadday yimaadaan ama dagaaladu hadday inta ka sii fidaan, eeg, muddo kordhinta ha la sameeyo, tu Wadani ka dagaalamaya waa taa. Qodobkaasaa la rabaa in lagu soo daro xeerka. Haddii dagaaladu sii fidaan oo Sool iyo Sanaag Togdheer ku fidaan, in muddo kordhin xukuumadda loo sameeyo. Iyo haddii arrimo technical yimaadaan
Taa wakiiladu may ogolaanayn markaa.
Dee guursid waxay rabtaa waa maxay? Guursid dee iyo dan baa ugu jirtay iyo nacnac baa ugu jiray. Dhaymaal soo dhaymaal kuma lulanayso intaa.
May aan Cabdiraxmaanow, hadday guurtida soo jeedinta markay dib ugu soo celiso wakiilada talo qodobkaa ku dara, hadday wakiiladu diidaan oo sidooda hore ku adkaysana, laakiin labadii kale labadii qodoba kale ay sida guurtida ula ogolaadaanba oo qodobkaa diidaan, ma ogtay saasuu madaxweynaha ku tegayaa xeerka marka?
Eeg, xeerkuna. Eeg, laba ma haddii two third, eeg, ma haddii two third majority ku ansixiyaan iyaga power kale wakiiladu, laakiin two third majority miyay ku ansixin doonaan sidii doorkii dhaweytay? Way su-aashu dii. Hadday two third majority ku ansixiyaan xitaa madaxweynaha waxba kuma baahna, laakiin haddii two third majority ku ansixin waayaan ka waran? Eeg, dhibaatadu waa halkaa. Two third majority hadday ku ansixin waayaan way dhibaatadu. Marka two third majority waxayna ugu ansixinayn xildhibaanadii Maxamuud Xaashi baa dhinac jooga, in kudladii in Kulmiya dhinac joogta, allahu mustacaan, ay kudladii reer Awdal Axmed Ismaaciil Samatar la darina dhinac joogta. Eeg, waxaan oo dhan isla eega. Marka halka laga sawirku yaanu noqon, allahu mustacaan, xildhibaanadu jihadii hore ma haystaan. Markii dhowta isku duubnaayeen arrinkooga wuxuu ahaa waa buuqa haydan dhaaf, laakiinse imika markii guurta soo celiso buuqu sidii ma ahaanay. Buuqa haydan dhaafa maaha, dana kale la kala jiidanaya. Haddana marku soo noqo dana kale ayaa la kala jiidanaya. Marka allahu mustacaana taasna waynu arkaynaa oo arrimaha technicalka wax ka mid ah. Imika haddii Cabdicasiis ay wadan idhahdeen bedelayn, Cabdicasiisna allahu mustacaana haddana qoladii Kulmiyeba siduu tii hore muxuu u kala diray golihii hore ee komishinkii hore. Komishinkii hore ayaa meesha ka baxay hal mar. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii la doortay hal mar bay iscasileen. Saddexduba Kulmiye ka yimaadeen. Hadda la socda Riyaraac, Mustafa Maxamed Daahir iyo gabadhii Timajiri xaaskiisii, saddexda Kulmiye keeni mahayn. Ma midba Wadani ka yimid mise midba UCID ka yimid mise mid bay guurtidu keentay? Saddexduba saddexdii waxay haayeen Oo ay keeneen Kulmiye. Iminkana kuwa Kulmiye keeneen dis casila la yidhaahdo oy komishankiisa casilo, komishanka cusub yaa soo dhisaya haddaba? Ururadu ileen xisbiyadii waa tan shahaadii way ka dhacday, yaa soo dhisaya komishanka cusub? Waa arrimo kale laftirkeedu iyadana buuqaa madaxa lasla galaya. Marka Kulmiye kornayladu weli, Allahu mustacaan, gameka sida si kastoo ciyaarayaan way ciyaari karayaan, laakiinse tiimka yagii Wadani waxaanu u baahannahay, horena waanu sheegay, waa ninkii ina Ismaaciil ina Mire nuu baahanna oo dee raggan la fahmaya qaaxoolajigii. Marka raggan qaaxoolajigii bay cid la fahmaysay nuu baahannahay iyo kaarta ayuubkoodii oo the fucking aburiinta ahayd. Marka waxaynu u baahannahay cidda kaarta ayuubtii qaaxoolajigii fahmaysa oo calan castii isku hayeen ama shanamtii isku hayeen in Cabdiraxmaan Ciro la barbar keeno, oy tallaabaday qaadaan balla qaada oo la guriya. Haddii kale, Allahu mustacaan, dee no Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal dee wataa dutba Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal la kala dhufsado isku xidhnaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ma wada socdaan, way kala socdaan. Marka waxaynu u baahan nahay in rag korneyladu inay meeshii joogaan. Cidna danu maaha, Somalilandna danu maaha, xitaa Somalilandna danu maaha, Kulmiyena danu maaha. Sababta Kulmiye waxaa la odhan jiray dee uurku jir, Allahu mustacaan, hadda uurku hooyadii buu ku qowracan yahay. Kulmiye uurka Somaliland buu ku qowracan yahay, wixii Somaliland dan baa isna wadana. Marka xitaa Kulmiye korneyladu dan maaha, laakiin waxaynu u baahan nahay korneylada ciddii meesha dhaafin lahayd ilma uurkii islaantii ku ciyaarayaana Somaliland oo kun dhexdeedii koblalaag la soo dhacaye. Allahu mustacaan, ciddii meesha dhaafin lahayd. Ninkaa Gaarabidhaan baan soo dhaweynaya. Reer Gaarabidhaanla dadku waxa u yaqaanaanuun inuu reer Baaldhaye yahayne, magacuba Gaarabidhaan malaag soo dhacay. Soo dhow, Gaarabidhaano.
Ha, aad baan kuu salaamaya, aqoonyahan Cabdiraxmaan. Anu laba qodob baan ka dhahayaa arrinkan. Horta anigu waan ogaa, Cabdifataaxna waan u sheegay dhowr casho ka hor in Saleebaan aanu ansixinayn xeerkaas, weliba uu laalayo. Waan ogaa. Horta waxa weeyaan dee xisbiga Wadani mid ha ogaadaano, Muuse Biixi maanta cid rabtaa ma jirto. Muuse Biixi maanta cid leh kursiga sii fadhi ma jirto. Waa ninkan intuu halkaas soo istaagay dhahay shacabkii cashuurta soo gurinaya ku dhahay waxa weeyaan ciidan madaniyaa samaystana istifaac, hubna aanu ogolayn. Hubkii waxa weeyaan ciidanka qarankan la fadhiyo og waxa weeyaan sharciyadu ay u daaran yihiin. Haddama garata Soomaaliyana ku milmay. Marka horta ninkaa cid rabtaa ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaad Muuse aad la dagaalamaysaan oo aad dee u hanjabaysaan oo aad leeyihiin dee doorashadii baa la gelaya, dee niyo Muuse sidiisa ula hadla. Hadeeg adigoo cid kale waxa weeyaan aan fuulin, adoo cid kale waxa weeyaan aan soo qaadin, adoo cid kale waxa weeyaan hawsha ku jiraan undermine aan samayn, Muuse dee isba waxa weeyaan cid kale idima soo dhex mare dee waxa weeyaan Muuse keli ku koobnaada. Hadda eega, waayo maanta khaladka aad samaysan waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay ninkii Wadani u hadlay, wuxuu dhahay waxa isdagaalay buu dhahay Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo reer Somaliland. Marka wuxuu sameeyey anigu soo xadgudbay oo maanta dee furumaha maanta dilaacay ee imka Cabdiraxmaan ka sheekeynaya, Maygaagle iyo Soo Joogto ee Togdheer ka dilaacay iyo furinta waxa weeyaan Buqdhar Keen ka socotay iyo inta u dhaxaysa ama Horufadhi ama waxa weeyaan, haddama garatay, Gowjanno iyo intan waxa weeyaan Yeyle iyo Guumays, haddama garatay, hal tuulo oo Dhulbahanta khaasa ay joogaan ma jiro. Hal tuulo ciidamo Dhulbahanta oo khaasa ay joogaan ma jirto. Laakiin waxaaba xitaa meydiyoodu ay isticmaalayaan inay soo bandhigaan ragga jiidda jooga, ama waa ciidamo Warsangeliya ama waa ciidamo Jeerteena. Dhinaca Bohodle waxaa jooga ciidamo Biciidyahana oo ka yimi waxa weeyaan Doole ka yimi, haddama garatay. Waxaa Gumays waxaa jooga ciidamadii Danab ee Puntland, ciidamadii waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, dhinacan Boosaaso ka yimi, Cismaan Maxamuud, haddama garatay. Inaad waxa oo arkay aad dafartay, waxaan arkaa de attack anigu samaysid baan arkaa.